Masaajidka Taqwa ee ku yaala tuulada Daarfuul ayaa waxa ay culummada halkaasi ay ka cabanayaan in masaajidkaasi dhismihii ku socotay xagga derbiga ay ku go'day lacagtii. Culummada ayaa waxa ay ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel ay ugu baaqeen inay ka caawiyaan sidii masaajidkaasi derbiga ama deerta loogu wareejin lahaa, maadaama masaajidka uu ku yaalo xaafado dhexdooda, halka sidoo kale ay xoolaha ay xilli walba soo dhex galaan masaajidka. Waxayna ugu baaqeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in nin walba wixii uu ku caawin karo sidii derbigaasi masaajidka loogu dhisi lahaa ay uga wada qayb qaataan.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقد قال صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له مثله في الجنة. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Masaajidka waxaa camiraa man aamana billahi walyawm alaakhir, Ilaahay iyo maalinta khiyaamaha ninkii rumaysan, kaasaa macnaha masaajidka camiraa. Marka masaajidka marka waxaa camiraa dadka Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumeeyey. Wa aqaama salaata, shardi kale waay, wa aqaama salaata, salaadana ooga, wa aata zakaata, maalkiisana zakada ka bixiya. Ilahay wuxuu leeyahay: facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiina. Kuwa waxaa xaqiiqo ah inay muhtadiinta, kuwa hanuunay, inay ka mid yihiin. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ninkii macnaha dhiso masjid, wuxuu Ilaahay u dhisaa masjidka masjid lamid ah ayuu jannada aga dhisaa. Marka waa wax aanan la heli karin. Xitaa culimmada waxay leeyihiin macnaha qolley in ay fadhiisato oo kale hadduu qofka uu ku darsado masaajidka, banallahu lahu beytan kaamilan, guri dhammaystiran buu Ilaahay u dhisay subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaa marka masaajidkii muslimiinta khayr Allah ha siiyo oo khayrka badnaa ayna laga qayb qaateen. Waka waad aragtaan, wuu dhismay, deertiisina waa arkaysaan dhexda ay ku go'day. Dhaqaale annaga had waxaa kaloon u haynana male. Magaaladana waxaa la yidhaahdaa Dhagaxley, Dhagaxley location, Wajeer South. Magaaladaas ayuu masaajidka ku yaallaa, Masjidu Taqwa baana la yidhaahdaa. Waad arkaysaan oo malaynaa xaafadaha masaajidka ayuu ku dhex yaallaa. Dameere iyo ari iyo xoolo badanaa joogaan meesha yaa joogaan, wixii oo dhan ba habeenkii ku xaroodaan. Oodda waad arkaysaan sidii waa lagu kari waayey. Waa taa oodda way wada jajabtay. Waxaa marka dhacdaa mar walba habeenkii xoola inay ku soo hoydaan. Islaamka marka muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay ka qayb qaataan oo masaajidka maaragtay ay maaragtay nin walba wuxuu heli karo uu ku soo tabaruco, khaasatan hadda weliba dadka mas'uuliyiinta ah oo maaragtay mas'uuliyadda hayo, waddankay mas'uul ka yihiin, diintay mas'uul ka yihiin, dadka iyo deegaankay mas'uul ka yihiin. Marka insha Allahu tacaala sida macnaha MCyaasha, MPyaasha, gafanayaasha, dhammaan woman rep, waxa oo dhan oo dadka mas'uuliyiinta waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay ay ka soo qayb qaataan oo maaragtay berrina ayagana ay harsadaan. Macnaha sadaqada iyada berri way harsanayeen, maalkana ma nusqaamayso, sadaqadu way siyaadisaa, way kordhisaa.
Derbigii derbigan masaajidkan wuxuu ku dhex yaalaa xaafada. Xoolihii waxaa lagu kari waayey oodi. Derbigaa la dhisay, derbigii wuu naga go'e, meel xun oo dhexduu nooga go'e. Waxaan u hayno wax Ilaahay ogyaho ma jiraan. Waxaa kaloo jiraa boosa na soo gala oo masaajidkii madrasada fara badanaa ku dhisan, kuwa fara badanna in lagu dhisaa la rabaa. Waxaa naga soo galay marka boos baa naga soo galo, lacag fara badan asaga nala dhahay, asagana inaan u gadnaan rabnaa. Dhammaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibad, nin walba meeshuu joogaba, in Ilaahay aan soo caawiyaan oo nin walba wuxuu Ilaahay dartii ula baxayo ula soo baxo, nagula kaalmeeyo. Waa Ilaahay dartiina, cid kaloon u qaylsanahayn ma jiro. Ilaahay dartii umbaan annaan u qaylsanahayn. Waxay tabarna hal sano dhisay masaajidkaad aad arkaysiin, haddee waa magaalo yaro iska maskiinana yaa dhiste. Marka haddee waxaan rabnaa muslimiinta meel kasta ay joogaan inay dal iyo dibaddaba wixii mas'uul ee wax walba ninkii wax la baxayaba inayna soo caawiyaan.